Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Dooro wanaagsan. Qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Howlgal loogu qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu laga sameeyo gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiis la gashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya maleeshiya beeleed hubaysan uu rasaas ku furo gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Fahad oo dhibaato siyaasadeed u wajahay aqoontii ulu lahaa ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya uu ka hadlay dabkii ka kacay isgooska Banaadir ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan. Baarlamaanka Maraykanka oo ansixiyey in Ukraine lagu caawiyo 40 milyan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 20-ka May 2022, waa duhurnimo Jimcaha. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doonay warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay howlgal lagu qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysani waxa ay ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo la sheegayo in lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii dhowr jeer weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Qoryooley iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha degmada Qoryooley, Siid Cali Ibraahim, oo howlgalka faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay inay sii wadi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana howlgallada ka dhanka ah ay sii wadi doonaan. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana mararka qaar weeraro ay kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kaas oo ku saabsan dib u eegista labaad iyo saddexaad ee barnaamijka dhaqaalaha Soomaaliya. Heshiiska oo la xiriira heerka shaqaalaha ayaa wuxuu ku xiran yahay in uu ansixiyo guddiga fulinta ee hay-adda IMF, balse uu kordhin doono taageerada miisaaniyadda ilaa 17-ka bisha soo socota ee Agosto ee sanadkan 2022. War ka soo baxay hay-adda IMF ayaa lagu sheegay inay heshiis gaartay kadib markii wadahadal dhanka farsamada ah la yeelatay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in heshiiskan uu muujinayo in dib u habeyn lagu sameynayo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda IMF ay gaareen heshiis muhiim u ah geedi socodka deyn cafinta iyo dib u eegista wejiyada labaad iyo saddexaad ee barnaamijka dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayuu yiri wasiirka maaliyadda. Horaantii bishii May, dowladda Soomaaliya ayaa la xiriirtay IMF iyada oo si rasmi ah u codsatay in muddo 3 bilood ah lagu kordhiyo si ay dib u eegis ugu sameyso barnaamijka dhaqaalaha oo IMF ay markii hore u qoondeysay Bartamaha Meey. Muddo kordhinta la ansixiyey ayaa IMF sii doonta waqti ku filan oo ay kula tashato dowladda cusub ee Soomaaliya, waxaana IMF ay ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda cusub iyo hay-adaha maaliyadda dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Shukri Baryare Maxamuud oo nala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay dabkii xalay ka kacay isgooska Banaadir ee Muqdisho, ayaa sheegay in uu murugada ula qaybsanayo ganacsatada ku hanti beeshay dabkaasi xalay ka kacay. Ra-iisul wasaare Roble oo qoraal kooban ku daabacay boggiisa Facebook ayuu u rajeeyay ganacsatada ku hanti beeshay dabkii inuu Ilaahay ugu deeqo beddel kheyr leh. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed uu hantidoodii uu burburiyay dabkii ka kacay isgooska Banaadir iyo darafyadiisa. Waxaan Alle ugu baryayaa beddel kheyr leh, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Dab muddo saacad ah socday ayaa xalay ka kacay isgooska Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo uu ugu dambeyn shaqaalaha gurmadka degdega ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabkaasi. Dabdamis kala duwan iyo ciidamada ammaanka ayaa soo gaaray goobta uu dabkan uu ka kacay oo inta badan ay ku yaalaan xarumo ganacsi oo u badan dukaano, carwooyin iyo makiinado lagu shiido saliidda macsarada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiya beeleed hubaysan ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa waxaa la sheegayaa inay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah xilli uu marayay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la rasaaseeyey ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in laba ruux ay ku geeriyootay, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey magaalada Gaalkacyo. Deegaanka lagu rasaaseeyey gaarigan ay saarnaayeen dadka shacabka ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in falkan uu xiriir la leeyahay dhacdooyin hore ugu dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in goobta maleeshiyaadka hubaysan ay gaariga ku rasaaseeyeen ay ku baxeen ciidamada xasilinta magaalada Gaalkacyo, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaas. Dhowr jeer oo kale ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga waxaa ka dhacay colaad beeleedyo soo laalaabta iyo dilal qorshaysani, walow labadii sano ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada ay ahayd mid wanaagsan.
Fahad ayaa dhibaato siyaasadeed ee u wajahay aqoontii uu u lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa warbixin nooga diyaariyay Yaasiin Cali Axmed.
Siyaasadda Soomaaliya abaalka ma xeerisa. Haddii uu abaalka Boosare ku lahaan lahaa sanadihii lasoo dhaafay, daaqadaasi waa la xiray. Iyadoo ay gabagabo ku dhow yihiin maalmaha nidaamkii hore dalka ka talinaya, ayaa haddana waxaa la eegayaa sida ay siyaasiyiintii kasoo haray tareenka dowladda ay u suguutinayaan saaxiibadoodii ay shaqo wadaaga ahaayeen iyo sidoo kale qaabka ay isku cafinayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay maalmihiisu dhammaad ku dhow yihiin waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta dagaalka ba'an ka dhex fuliyey nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay. Waxaa la fahansan yahay inuu si weyn ugu ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo baxo doorashadii dhacday 15kii May, taas oo dadka qaar ay u dhigayaan inay dana gaar ah la xiriirto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay u dhoofay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta uusan garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka dhoofin waxa uu hadal ka jeediyey shirka khamiisla ahaa ee golaha wasiirada oo aan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafin la qaban, waxaana ay qaar ka mid ah kelmadihii si abuuran hadalhayn xoog leh. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar kale weerar ku qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka mid ahaa raggii sababta u ahaa inuu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo, iyadoo la ogyahay wixii dhex maray Fahad iyo Rooble bilihii lasoo dhaafay ilaa uu Rooble gaarsiiyo Fahad inuu xildhibaan noqon waayo. Ayuu haddana mar kale waxau Rooble sheegay in Farmaajo isaguba shaqo fiican ay wada qabteen, balse dhibtu ay ka dhalatay milkiilaha dowladda. Shantii sane lasoo dhaafay Fahad Yaasiin waxaa loogu yeerayay milkiilaha dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bogaadiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in howl fiican ay wada qabteen.
Waxa uu ku baaqay in laiska cafiyo maadaama uu mar waliba khilaaf dhici karo, laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kusii daba tuuray in dhibaatadu ay ahayd milkiilaha dowladda. Waa markii labaad isbuucan gudihiisa oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weeraro ninkii lagu tilmaami jiray milkiilaha dowladda ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysi uu VOA da siinayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale ku sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga digayo inuu dowladiisa yeelato milkiile, taasoo ka dhigan inay labada nin, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, toos ula baxayaan cadowtooyadii ka dhalatay siyaasadda. Aqoontii ay isku lahaayeen labada nin oo Rooble ka caawisay inuu siyaasadda soo galo ayaa dhinaca kale Fahad gaarsiisay dhaawacii ugu weynaa siyaasadda intii uu ku guda jiray. Waa markii koowaad ee la arkayo laba siyaasi oo arrimaha dowladda isku khilaafay oo bannaanka la aadayo cadowtooyadooda ka dhalatay siyaasadda, taas oo ah dhaqan ugu baah.
Warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon doornimadano Jimcaha ayaa noqonaya: Golaha sanatarka ee Maraykanka ayaa ansixiyey xidhmo lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 40 bilyan, taasi oo lagu caawinayo dalka Ukraine. Qaraarkan ayaa sidoo kale aqlabiyadda u ansixiyeen golaha sanatarka ayaa haatan loo gudbinaya Aqalka Cad si uu u saxiixo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Xidhmadan lacageed ayaa lagu talagalay in lagu caawiyo dalka Ukraine 5ta bilood ee soo socoto si ay awood ay ugu yeeshaan inay iska caabiyaan duulaanka ugu imaanaya dalka Ruushka. Lacagtan la siinayo Ukraine waxaa ku jirto qeybo loogu talagalay in dalkaasi laga gaar ama sidoo kale laga gacan siiyo dhinacyada qalabka ciidamada, tababarada, hubka iyo weliba qeybo kale oo loogu talagalay dhinaca gargaarka bini'aadinimo. Taageerada la siinayo Ukraine waxaa sidoo kale ku jirto qayb loogu talagalay in dalkaasi loogaga caawiyo dhinaca wax soo saarka beeraha si loo yareeyo cunto yarida ka jirta dunida, maadaama dalkaasi ay ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee dhinaca dhoofinta. Ee sidoo kale kaalamadan waxaa ogolaaday 86 sanatar oo ka mid ah 97 sanatar oo codeeyey, taasi oo muujinaysa sida golaha sanatarka uu isugu raacay qaranka ama sidoo kale qaraarkan xildhibaanada la ansixiyey ayaa ku dhowaad 7 milyan oo dollar ka badan inta uu horay u soo jeedinaya madaxweyne Biden. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa sheegay inuu taageerayo kaalmo kasta oo la siinayo dalka Ukraine. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Jimcaha waxaa soo saaray Maxamed Ibraahim Axmed. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay. Intaa warkan keesi xiga aan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo, duhur wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.